Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaaw gacmo furan iyo qalbi furan. Waa Cafiifa Cabdulaahi Warsame. Waxaan rabaa inaan la wadaago buuggii saddexaad ee November. Buuggan waxaa la yiraahdaa "You Are Not Your Brain", yacni adigu maskaxdaada ma tihid. Buuggan waxaa qortay laba qoraa ayaa qoray. Runtii magacyadooda zaaid ay igu adag yihiin. Waxa uu buuggan ku saabsan yahay psychology, yani waa qeyb kamid ah psychologyga. Waxa uu noo sheegaya yani maskaxdeena sida ay mararka qaar nooga weeciso wadada saxda ah, mise fikradaha qaldan oo maskaxdeena ka guuxa, ma aragta, sida ay nooga weeqiyaan inaan horumar sameyno mase inaan wax wanaagsan sameyno. Inta badan dadka biniaadanka waxay ka fikiraan fikrada qaldan oo naftooda ku saabsan, laakiin buuggan waxa uuna leeyahay adigu maskaxdaada ma tihid. Macnaha buuggan adiga iyo maskaxda laba wuxuu inka kala dhigay, shaqsi ayuu inka kala dhigay. Wuxuu uu leeyahay maskaxdaada kuma qeexdo, yani waxyaabaha maskaxdaada kuu sheegayso ma tihid. Mararka qaarna run way noqon kartaa oo waxaad leedahay waxaas ma samayn karo ayay maskaxdaada ku leedahay, laakiin waxaas waad samayn kartaa. Marka buuggani waxa uu noo sheegaa maskaxdu inay mararka qaar been noo sheegto, maskaxdu inay mararka qaar ay dabool saarto yacni xaqiiqda nafteena ku saabsan. Waxaa laga yaabaa fikrado qaldan oo markasta aan ka fikirno, fikrado negative oo markasta yacni madaxeena kusoo laalaabta dartood, inta aan isleenahay ka carara mase yacni ka fogaada mase ma aragtay nabadgelyo ka hel intaan isleenahay, waxaa laga yaabaa dabeecado qaldan inaan hormarino oo caadooyin qaldan aan abuurno. Dadka markaad arkayso muqaadaraadka cunaya, hadday rabaan sigaarka cabaya mase kaniiniyaasha drugska cabaya, qof haddaad aragto ma aragtay dadka kale iska caayaysa, iska hadlaysa, qof haddaad aragto iska xanaaqsan, yacni waxaa laga yaabaa waxyaabahaas inay yihiin ay ku kalifeen waxyaaba maskaxdooda u sheegayso. So marka waxaas ay sameynayaan waxa ay ka dhiganayaan yacni meel ay uga cararaan stresskan maskaxdooda ka guuxaya iyo waxyaabaha negativeka oo maskaxdooda u sheegayso. Marka qof waxaad arkay maqaaxid inta iska imaado iska caayaya dadaan meesha joogin, dad islaameed ka sheekeynaya, iska daldalmay, yacni intaas wuxuu isleeyahay wuxuu isku daaweynaa waxyaabihii maskaxda u sheegtay, fikirkii qaldanaa oo ay maskaxda u sheegtay. Laakiinse caadooyinkaas xun, hadday noqoto inaad sigaar cabto, hadday noqoto inaad muqaadaraad cunto, hadday rabto inaad dad kala caaydo ama inaad wax xaddo, caadooyinkaas xun oo aad isleedahay uga carar yacni maskaxdaada buuqa ka socda, xal ma noqonay. Waa laga yaabaa yacni waqti gaaban in ay relief ku siiyaan mase nafis ku siiyaan, laakiinse mararka u dambeyda waxa ay kugu dhalinayaan yacni caqabado ayagaa kugu dhalinaya, ayagaa dhibaatooyin kugu sii noqonaya. Laakiin si kastoo ay noqoto, maskaxdaada waa lahaan kartaa, maskaxdaadana waad maamuli kartaa. Qofka biniaadanka ah waxa uu leeyahay waxa la yiraahdo neuroplasticity. So neuroplasticitygaas waa awoodda qofka biniaadanka ah oo wax ku baran kara, yacni naftiisana uu ku train garayn karo mase ku tababari karo. Marka mar walba oo aad leedahay neuroplasticity, waa mar walbo ay ku sahlan tahay inaad maaragta tababar sameyso mase naftaada aad tababarto. So adiga marka haddaad haysato dhibaatooyinkaas oo aad tahay qof maskaxdiisa waxyaabaha xun ka guuxaan, qof mar walba naftiisa wax qaldan ka aaminsan, qof mar walba ku fikira inuu xun yahay, inuusan talent lahayn, inuusan horumar sameyn karin, inuusan sida wanaagsan ugu noolaan karin, inuu dadka kale ka liito, haddaad mar walba waxyaabahaas maskaxdaada ku sheegto, maskaxdaada waad tababari kartaa, fikradahaadana waad lahaan kartaa. Waxaa jira qoraagan waxa uuna siinaa afar hab oo qofka biniaadanka ah fikradihiisa uu ku lahaan karo mase maskaxdiisa uu ku maamuli karo mase maskaxdiisa uu ku retrain garayn karo. Midda koowaad ayaa waxa ay tahay relabel, midda labaad ayaa waxay tahay reframe, midda saddexaad ayaa waxay tahay refocus, midda afraad ayaa waxay tahay revalue. Marka afartoodaba mid mid ayaan iskugu daya inaan uga hadlo. Midda koowaad ayaa waxa ay tahay relabel. Mar walbo aad isku aragto xaalad stress mase aad aragto adoo fikrado qaldan naftaada u sheegay, bal horta inta meel fariisatid, meel degan fariisatid, ka fikir, ogaa waxa ay yihiin, inaad identify garayso mase aad garato waxa aad ka fikirayso waxa ay. Marka xigta inaad kala saarsaarto oo aad samayso relabel aad samayso oo aad tirahdo waxaana ma igu saabsan yihiin mase iguma saabsan, oo aad kala ogaato yacni waxa adiga kugu saabsan oo runta ah iyo wax maskaxdaadu ay iska kaa sheegayso. Si aad relabel u samayso amaba aad u kala saarsaarto waxyaabaha aad ku fikirayso, waa inaad lahaataa waxaan la yirahdo self awareness, mase inaad lahaataa naf ogaal. Yani waa inaad naftaada taqaana, daciifnimadaada, xoognaantaada waa inaad taqaanaa. Xoognaantaada mase daciifnimadaada waxyaabo badan oo lagu ogaado way jiraan. Waxaa kamid ah sida hadda sheegay inaad kaligaa inta fariisatid aad ma aragtay aad maskaxdaada waxa ka guuxaya aad note ka qaadato, waxa maskaxdaadu ay sheegaysa, bal ma aragtay inaad Si fiican u fiiriso, aad tiraahdo "Ma runa?" Oo hadhow markaad ficil sameynayso aad, ma aragtay, isku dabaqdo wixii aad ka fikiraysa iyo ficilka aad sameynaysa. Inaad gadaal ugu laabato horumaradii aad samaysay oo aad isla barbar dhigto horumaradii aad samaysay iyo waxa hadda maskaxdaada ka guuxaya. Yacni inaad mar walba kaligaa fariisato, adigu aad evaluation isku samayso, adigu maarata isqiimeyn aad isku samayso, waa mar walba self awareness kaaga siyaada mase naf ogaalkaaga. Marka naf ogaalkaaga siyaadana, relabel waad samayn kartaa. Fikradaha madaxaada ka guuxaya waad classify garayn kartaa, waad kala saarsaari kartaa, waad dhihi kartaa midaan aniga iguma saabsano iyo midaan way igu saabsantahay. Taas waa inaad ogaato waxa aad ka fikiraysid, kadibna aad kala saartid. Midda xigta ayaa waxa ay tahay, tallaabada xigta, reframe. Yacni reframeka waxa uu naga caawinaa in fikirkaaga aad bedesho, in maaragtay fikirka adig kugu saabsan waxa maskaxdaadu ay dhahaydo aad bedesho, ood perspectivekaada alter aad ku samayso. Tusaale ahaan, waxaad tiraahday "Anigu waxaas ma samayn karo." Isku sheeg waad samayn karaa, inaad samayn karto. Tusaale ahaan, waxaad tiraahday "Anigu awooddaas ma lihi." Horey intaad dhihi lahayd "Haa, sax, awooddaas ma lihi," intaad isdhihi lahayd, inaad gadaal ka tiraahdo "Maya, awooddaas waa leh." Tusaale, "Qof xunaataa" ayaad istiraahday. "Maya, qof xun miya? Qofka xun aniga ma ahan." Yacni in wixii qaldanaa maskaxdaada kuu sheegtay cagsigooda aad afka ka sheegto oo aad warkaas ku celiso. Yacni reframeka amaba hadalka maskaxdaadu sheegtay inaad hadal positive aad ka dhigto oo aad qaabayso, waxa ay kaa saacidaysaa in waxa xun oo madaxaada ka guuxaya aysan ku qeexin, oo waxa xun oo madaxaada ka guuxaya aysan aqoonsigaaga ka mid noqonin. Midda saddexaad oo qoraaga noo sheegaya waxay tahay refocus. Yacni inaad refocus samayso. Mar walba wax qaldan aad ka fikirto, mase walwalsan tahay, mase aa walwalaacsan tahay, wax ayaad samaynaysaa aad walwalkan mase walbahaarkan aad uga cararto. Waxyaabahaas waxay noqon karaan wax constructive ah oo yacni dhisid leh oo wanaagsan oo wax kuu dhisaya, iyo wax destructive oo inay wax kaa burburiyaan mase wax kaa dunshaan maan aan wax kuu dhisayn. Marka waxa adi aad samaynayso, ficilka aad qaadayso marka aad rabto inaad ka cararto stresskan, ha noqdo ficil constructive ah, yacni ficil dhise ah oo wax kuu dhisaya, nolol kuu dhisaya. Ha aadin caadooyinka xunxun sida inaad sigaar cabto mise dad caaydo mise muqaadaraad cunto. Waxaasu waa destructive habits. Yacni ha aadin caadooyinkaas, soo aad kuwan, ma aragtay, wanaagsan. Kuwa wanaagsan oo constructive-ka ah oo aad uga carari karto stresska waxaa ka mid noqon kara inaad, maaragtay, socod samayso, inaad, maaragtay, qof aad jeceshahay mase qof, maaragtay, kuu dhow aad si caadiya ula hadasho, dhibkaaga ah uga waranto, in waxa maskaxdaada ka guuxaya aad journal ku samayso oo aad qorto oo aad tiraahdo sidee yihiin. Marka refocusku ma ahan in lagu dhahayo isku caburi fikradahaada qaldan, isku caburi ma ahan. Fikradahaada qaldan iskuma caburinaysid, waa ogolaanaysaa fikirka qaldan inaad ku fikirto, laakiinse wax kale oo wanaagsan oo wax kuu taraya ayaad sameynay. Inaad exercise samayso, inaad wax qorto, inaad wax aqriso, inaad socoto, yacni wax kale focuskaaga saar, attentionkaaga jeedi. Yacni attentionkaaga hadduu usoo jeedsanaa stresskan, dadka qaar waxaa laga yaabaa in ay waqti u raadshaan inay waxyaabo xun ka fikiraan darteed ayay waqti u raadsadaan. Tusaale, mararka qaar shaqo ayaad haysaa, waxaa kugu soo dhacay shaqadii, inta iska dhaafta ah wixii ka fikiray aa leeda oo saas wixii aaday. Marka waqti ha siinin, yacni inaad focus saarto waxa walaaca, ma aragto, madaxaada ka guuxaya. Isku day inaad wax kale refocus ku sameyso oo maskaxdaada masaba attentionkaaga aa redirect gareed, yacni maskaxdaada inaad meel kale u jeediso isku day oo dib u jeedin maskaxdaada aad ku sameyso. Midda kale oo ugu dambeysa oo buuggan uuna sheegaya waxay tahay revalue. Revalue waxaa waaye in aad sawir nafeedkaaga aad, ma aragtay, aad qurxiso, aad qiimeyso. Mar walbaad fikir qaldan ka fikirto, waxyaaba xun madaxaada ka guuxayaan, waa mar walba oo sawir nafeedkaaga uu qaabdaro noqdo, yacni sawirka naftaada aad ka haysato uu si xun u muuqdo, oo naftaada si aan fiicnayn u aragto, oo naftaada aad necbaato waaye. Laakiinse revalue samey naftaada, inaad si wanaagsan aad u qiimeyso. Waxaad naftaada ku qiimeyn kartaa naftaada inaad ka taxadarto, aad lahaato naf daryeel, inaad lahaato naftaada, inaad jeclaato, naf jacayl aad lahaato. Revalueguna ma ahan wax iska imaan. Horta waa in adigu go'aansato in aad, ma aragtay, naftaada mase noloshaada aad okyaalo nadiifa aad ku fiiriso, in naftaada iyo noloshaada aad fikir wanaagsan ka qabto. Yani waa in adigu go'aansato, wax iska imaanaya maahan. Marka revaluega waxa uu kaa saacidaa markaad naftaada sawir wanaagsan ka haysato, fikir qaldan oo kugu soo dhaco inaad iska reject garayso, sababtoo naftaada si wanaagsan ay fikir wanaagsan aad ka haysataa, sawirka naftaada aad ka haysato wuu quruxsan yahay.
Marka buuggan intaas ayuu ku saabsan yahay. Yacni qofku mar walba si wanaag si qaldan u fikiro mase fikrado qaldan uu haysto, afartaas ayuu uga fogaan karaa: inuu waxaan label gareeyo, uu identify gareeyo, self awareness mase naf ogaal uu lahaado, waxaan inuu reframe ku sameeyo, waxa maskaxdiisa u dhahayda ma ahan wax ka wanaagsan oo positive oo naftiisa ku tilmaamo, inuu waxaani qofka uu focuskiisa jeedsho, yacni waxa aad diirad saaraysa ma ahane inaad bedesho, wax kaloo wanaagsan aad diirad saarto, iyo inuu qofka naftiisa qiimeeyo, uu naftiisa iyo noloshiisa uu si wanaagsan uu arko. Marka buuggan intaas ayuu ku saabsan yahay. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Jimco wanaagsan dhammaantiin meel kastaad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.